Shirkan oo halkudhig looga dhigay shirweynaha samata bixinta doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho lagu qabtay. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa sidii looga hadli lahaa dhibaatooyin ay sheegeen inay ka taagan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka madasha kasoo qaybgala ayaa waxa ay tilmaameen in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay xilligan ka taagan tahay cagajugleyn iyo handadaad lagu hayo dadka ka aragti duwan maamulka madaxweyne Laftagareen, taasina ay suurtagal ka dhigi karin in xilligan doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Nuur Madoobe, ayaa ugu horeyntii madasha ka hadlay, waxa uuna sharaxay ujeedka shirkan.
Maysinka salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaam badaje may eedi eed marka hore kama hadnaqay sida fayla oo lahanka qeyb qaaday shirka geeke oo runtii waqtiga badanna la geliyey, dadka ha abaabuli oo meeluha deersii yoona mahadnaqe. Salaam baadiye runtii may shirkunka kooban yaa siisin boorkaba ka argaasan shirweyne oo laka wada hadalo xaaladaha siyaasadda, doorashooyinka iyo amniga, oo laakiin xoogga una saaro doono arrimaha doorashooyinka.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo madasha ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in xilligan doorasho xor iyo xalaal aan laga filayn inay ka dhacdo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay u baahan tahay doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya in la samata bixiyo.
Ana may qabe, anoo malaagilyaas ahaan ee kaskay, may qabe doorasho maka dhiyaaso qabo Koonfur Galbeed haddii nidaamka hadda yaalalayba ka socota doorasho hor iyo halaal ee maka dhiyaas. Sababeeye 18-kii Desembar 18 2018-kii ya dhiig badan ka deeda hilangna ka hirinyi, dadna ka dhaawacmay, ka baaba'en. Madaxweynaha Soomaaliyana ma eray madiisuuna elay masaarki seedi doorasho eedan qurux badan ka dheediya. Haddee wal bilaawsho basaasaay hatana dhammaad jose nagade.
May kuweydiya hatta madaxweynaha may kuweydiya, laakiin may muhiim madaxweynaha maadaama use walmalku sheego iyo hatilaanko ka dheegay mas'uulkii meeluu walaal ku sheegay maylan ku sheegay reer koshaleysle cadaalad anti infalam eh may cadaalad la kufaday wala deegaankaas use madaxweynaha keeye dhammaan unogi yar may leeraayay first meelka kuftata mas'uuliyadda isu qaade ma ay ani cadaalad humada cadaalad humo ka shaqeey mayle dadanin ee hatoy leyley maylay suubiyaasa shaleediya laka bilaabo shaqaalaha iyo anta hoose kan dhulkahaagaw ilaa i kan madaxtooyada kiila rooga cadaalad antiyan soo bidwaay.
Ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in xilligan Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka taagan tahay caqabad lixaad lehi, taasi oo suurtagal aan ka dhigayn in doorasho halkaasi ay ka dhacdo.
Inta walina iskoynay samata bixinta shirweynaha ee doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ku dhihi doonaan Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed wali maleeya meel eraayso maamul goboleedada dalka ku dhisan iyo dowladda federaalka dhexeeyana ku midata doorashada meelo ku dhihi doontana meel maleeyana iniyoonay mardhow dhihi doonta shirweynihii kabaaqi ra'iisul wasaaraha jawaabto badan lagu sugaayay taas marka dheeda kadibna lan walbana deegaan doorashadii isu kala haya inuusan baaha wala meel lanku baahanyiin. Shalay xisbiye jareen maamul xisbiyadii iyo walaa la dhaqan kaliyahay dhamaadeen hata wala lan jeedo lan bahay doorasho dadbango.
Anigu warkayga ma badna, dhowr arrimood ayaan rabaa inaan iska hor istaago. Marka qodobka koowaad waxa weeyaan arrinta ku saabsan waxaa loo ballansan yahay Xamar inuu shir ka dhaco maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka. Waxaan soo dhaweynaynaa dadaalada uu wado ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, laakiin waxaan kula dardaarmaynaa hal arrin. Waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa, taladu waa mar aad garan weydo iyo mar aad gaari weydo.
Talada waa mar aa garan weyday, mar aa gaari weyday. Sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhacday, taladii waa garan waayey, adigu talada ha garan waayin ayaan ku leeyahay.
Gabagabadii shirkan waxaa laga soo saaray war murtiyeeda dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta la wadaagay Yuusuf Xasan Mursal oo ah gudoomiyaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda.
Laguna afduubay musharax madaxweyne Sheekh Mukhtaar Robow oo xarigiisa 3 sano jirsaday, iyadoo madaxweynihii markaa xilka hayayna lagu qasbay inuu xilka isaga dego, halka kuwo kalena lagu qasbay inay ka tanasulaan damacooda murashaxnimada. Sidaa awgeed waxaa shirweynaha la isku weydiiyey suurtagalnimada xilligan doorasho xur iyo xalaala oo daah furan oo ka dhacda deegaan doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba, iyadoo laga wada dheragsan yahay sida hoggaanka Koonfur Galbeed uu u leexsaday isla markaana isugu soo koobay nidaamkii lagu soo xulay baarlamaankii labaad ee Koonfur Galbeed iyo sida uu u difiray doorkii ay ku lahaayeen duqowda dhaqanka, ayaa waxay ka qaybgalayaasha kulamadan soo taxnaa ay isla gorfeeyeen sida ugu habboon ee lagu samata bixin karo doorashada 77-ka mudane ee laga soo doorto Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidaa darteed, annagoo ah saamilayda siyaasadeed ee ka afkaarta duwan hoggaanka, sidaa darteed annagoo ah saamilayda siyaasadeed ee ka afkaarta duwan hoggaanka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, culmaawudiinka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Suraad Maxamed Sura Somaali, Somnews TV, Muqdisho.